Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Casimi Media. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad qisadii jaceyl ee Saacid iyo Sucaad. Balse intaan u gudagelin qisada, waxaan ka cudur daaranayaa muddadii labada isbuuc aheyd ee aan channelka wax muuqaal ah soo gelinin, anigoo idiin bilaabay qisa taxane ah, haddana aan idiin soo gelinin baartiyadii kale ama qeybihii kale ee qisada. Sababtan waxa ay tahay, waxaa ii furmatay jaamacaddii oo markii hore waxaan ku jiray fasax, sida darteed waxaan waayay waqti aan muuqaal ku duubo oo aan ku edit gareeyo aan soo geliyo channelka. Hadda kadibna waxaad la socon doontaan muuqaaladeyda maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo aan idiin soo geli doono muuqaalada. Haddana waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkii oo dhammaystiran. Daawade, haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo, furo gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena isla marka aynu soo gelino. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka like inoo saar. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Saacid iyo Sucaad halkii ayaa jacayl isla waday oo midba midka kale jacayl u qabay, farxad iyo xasilooni ayaana lagu wada socday. Sucaad waa midda iyada noqotay qofka jacaylku daacad ka yahay, isaga mooye aanan nin kale indhaheedu qaban. Saacid naftiisa wuxuu isku haystay in ay Sucaad xaaskiisa tahay, sida oo iyada uga ilaalinayo khiyaanada. Lagama yaabo inuu xataa fiiriyo gabar kale, oo iyada keliya ayuu nolosha siiyey. Waxaa jiray wiilal Sucaad hadda ka hor xiriir u soo bandhigtay, balse ay ka diiday oo marar badan ku daadisay, iyadoo u sheegaysa inaanay xiriir diyaar u ahayn. Wiilasha waxay gaarayeen ilaa shan wiil, waxayna ogaadeen Sucaad inay leedahay xiriir, laakiin waxay is weydiiyeen, tolow yuu noqon karaa ninkaasi sida fudud ku helay. Way raadiyeen, ugu dambeyntii waxay ogaadeen wiil Saacid la yiraahdo inuu yahay. Waxay kaloo soo heleen lambarkiisa iyo meesha uu degan yahay. Habeenkii ayay go'aan ku gaareen in ay Saacid weerar ku soo qaadaan. Saacid oo xilliga uu guriga imaan jiray la gaaray ayaa guriga agtiisa loo istaagay. Gaariga uu saarnaa ayaa lagu yiri ka soo deg, wuuna ka soo degay. Kolkaasi ayuu ku yiri, yaa tihiin? Waxay ugu jawaabeen, adiga yaa ku siiyey awoodda ah inaad Sucaad la hadashid? Intuu yaabay ayuu ku yiri, maxaa idinka galay? Mid ayaa ku yiri, naagta annagana diiday miyaad adiga rabtaa? Saacid intuu xanaaqay ayuu ku yiri, Sucaad waa noloshayda, waxaan aad ka hadlaydaana muhiim ma ahan ee hadda waxaad rabtaan sheega. Markaas ayay durbaba dil ku bilaabeen oo ay isugu tageen, balse inta awooddiisa ah wuu iska celiyey. Kadib waxaa meesha soo maray askar, wayna ka kala carareen. Saacidna gurigiisii ayuu soo galay isaga oo dhaawac ah. Qolkiisa markuu galay ayaa Sucaad ku soo wacday video call, markaas ayay aragtay wejiga dhaawaca kaga yaala. Way yaabtay, waxa ayna weydiisay waxa sidaani u galay. Kolkaas ayuu ku yiri, wax weyn ma ahan, waa dagaal yar, iska dhaaf. Intuusan seexanin ayaa haddana wiilashii soo waceen iyagoo ku leh, Sucaad mardaba agteeda kuguma arki karno. Saacid ayaa ku dhahay, Sucaad ma laga yaabo inaan idinka dartiin uga fogaado, waan jeclahay waanan jeclaan doonaa. Saacid hanjabaadda raggaani waxba kama uusan soo qaadin oo howlihiisa ayuu iska watay. Sidoo kale Sucaad iyadana intaas fariimo iyo kool ayaa loogu hanjabayaa. Haddaba labadooda midna midka kale uma sheegin xaalku siduu yahay. Sucaad fasaxa jaamacadda ayay gashay oo Sucaad maba ahan dadka bannaanka jecel oo maba u soo baxdo bannaanka guriga. Keliya waxa ay soo baxdaa markay howlo muhiim ah leedahay. Hadda waxay heshay qof ay jeceshahay oo ay waqti la qaadato. Waqti walba waxay mashquul ku tahay la hadalka Saacid, iyadoo ogaatay inuu yahay farxaddeeda. Iyadoo qolkeeda ku jirta ayaa la soo wacay, waxaana laga soo wacay lambarkii looga hanjabi jiray, kamana aysan qaban. Laakiin marka laga dayn waayey wicitaanka ayay qabatay. Dhowr jeer markay halow tiri ayaa lagu jaray. Shantaas wiil oo ay Sucaad hore usoo diiday ayaa isku raacay in ay mustaqbalkeeda ku ciyaaraan. Sucaadna ma ogo in loo tashtay. Wiilashii waxay raadiyeen qaabkii ay usoo kaxaysan lahaayeen iyada, maadaama aanay badanaa ay usoo bixin bannaanka. Waxay sugeen inta fasaxa ka dhiman ee lagu soo noqonayo jaamacadda. Kadib markii la gaaray xilligii ballanta ayaa Sucaad jaamacaddii timid. Markay soo dhammaysatay oo ay soo baxday, gaarigoodii ayay soo raacday, si nabad ah ayayna ku tagtay. Wiilashii way u suurtageli weysay qorshihii maanta ay rabeen, iyagoo leh maalintay noqotaba Sucaad mustaqbalkeeda waan ku ciyaaraynaa. Sucaad waa gabar aanan dhib jecleen, wayna iska xirtay lambaradii markay message iyo call ay ka dayn waayeen. Nolosheeda ayay iska wadataa iyo xiriirkeeda, oo waxay noqdeen Sucaad iyo Saacid lamaane marba marka ka dambeysa jaceylkoodu sii kordhayo. Saacid iyo Sucaad oo wada hadlaya ayuu Saacid ku dhahay, Sucaad macaan, goorma isguursanaa? Kolkaas ayay ku tiri, markaan jaamacadda dhammeeyo. Saacid ayaa u raaciyey, laakiin xabiibtii, aniga raalli kama ihi inaad noqoto model oo quruxdaada layga daawado. Iyadoo qoslaysa ayay ku tiri, adiga waxaad raalli ka tahay ayuun baan sameynayaa. Markaasi ayuu ku yidhi, boqoradeydii, arrintaasi waa arrin fiican, balse habeen dambe ayaan is arkaynaa. Haye ayayna dhahday. Hadda iska seexo, waa xilli dambe. Halkii ayaana habeenkii lagu kala tagay.
Saacid intuu shaqada joogo wuxuu ka fikiraa Sucaad iyo in ay maalin uun xaaskiisa noqoto. Wuxuu sawirtaa iyagoo qoys ah oo nolosha ku midoobay. Kadib ayuu wacaa Sucaad isagoo ku leh, "Waan badaalay saa nolol u sawirinayay." Sucaadna waa ay ku qosashaa iyadoo leh, "Waxaasi intaad ka baxdo howlahaada wado, taasi waynu gaari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo." La soco qaybta xigta hadduu Rabbi raali ka noqdo. Daawada, haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar, haddii aad yar ku cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe taabo, furo gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena dambe. Tan intaan kulmayna qaybta xigta, nabadgeli.